Madiga kiniinkii aad sheegi jirtay inuu si fiican u cunayo, ma garanayo inuu meelo kale kasoo mari doono.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Somaliland ama gobollada waqooyi oo stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation dadka fara badani ay ku taxan yihiin martida inoogu ahaa. Meeshan waxaa ka hadla, sidaan hore u sheegay, dad xaqiiqada u nool, dad ma arkaysa iska dabawareeg aanan aqoonin oo runta sheegaya oo ma arkaysa macnihii hadalka warjeefaya, xaqiiqada ku dhifanaya. Soomaaliyana iyo Soomaalidana waxaa anfacaya noocaasi. Dadka munaafiqaynaya Soomaali ma anfacayso. Waan u mahadnaqaynaa Rabulciise ka sokow. Waxaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo dhagayste ama daawade ina soo wacay hadduu jaanis leeyahay, waa uu ku jiraa. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum salaam cali aadan, jameecada ku jirto, adiga, Soomaalida dhegeysan doonto, dhammaan waa salaama.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamtaas islaamkaan ku salaamay.
Salaamullaahi Sheekh Maxamuud.
Afhayeenkii.
Ku soco afhayeenkii.
Afhayeenkii hadda hadlay, beesha Gaal Jecel, Nadiifo, Corneel Geele, Hinda, wadaadkii hadda magaciisa ma aqaan, reer Somaliland oo walaalkayna Soomaaliyeed eh, dhammaan waa salaama iyagaas oo ka wada hadlay meesha, iyagana 140 salaamaya.
Telefoonka wax yar noogu dhowow, ku soco. Marka waad aragtay Lafta Gareen iyo Xasan meesha isla marayaan iyo ciidamadii.
Horta waxaan bacda salaam waxaan ka bilaabaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii naga dhimatay oo maanta nogaga dhimatay meeshaas eradaas, Allah u naxariistaan leeyahay. Wixii ciidan ahay iyo wixii shicib ahay inta ku dhimatay, Allah u naxariistaan leeyahay. Ilaahay weyne waaxidkaa waxaan uga baryayaa Ilaahay weyne waa inuu jannat firdowsa ka waraabiyo. Aan Ilaahay ugaga baryayaa weyne waaxidka ahay. Intii ku dhaawacantay in Ilaahay u booga dhayo ayaan Ilaahay ugaga baryayaa. Ciidamadaas la aruurinayey waad noo sheegtay markii la aruurinayey maalin qiyaama leytaaga, waan dhegaystay, maxaa qiri karo, runta waa in la sheegaa. Waa aan dhegaystay markii la aruurinayey, masiibadaana loo aruurinayay masaakiintaas, qaarna la rabay dhirtaas iyo Koonfur Galbeed ugu weeraro, mashaakil waa kana dhibkaana loo waday. Waa ciidan mar walba la aruurinaayo, ciidankaasoo aanan haysanin warbixin. Ciidanka mar walba wuxuu u baahan yahay in loo soo warbixiyo, war loo keeno. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam markuu dagaal galayo ciidamuu dirsan jiray, ciidamadaasoo soo ogaado cadowga tiradiisa, meesha laga geli karo, meesha ay degan yihiin, sida hubkooda waa loo soo sahanuu dirsan jiray sala Allahu alayhi wasalam. Markaasaa la diriri jiray. Annaga marka ciidankayni dadkii yani wax usoo sheegi lahaaba, hay-addii wax usoo sheegi lahaaba, ciidanka iyadaaba jaasuusuusan inkaarta nagu dhacda horta mooye. Ciidan intaan leeg daqiiqada maba lagu afjari kara. Haddii la afjarayane waxaa lagu afjaraya iyagoo wax baabi'iyey oo iyagana intii tabarkooda wax u dhigay, iyagan markaasaa baaba'an. Laakiin ciidan la iska baabi'inayo mar walba, hubkooda la guranayo, waxooda la guranayo, iyaga la baabi'inayo, qaar la qafaalayo. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Ya akhay, maan runta sheegna? Soomaaliya dad waaweyn aan nahay, Alla ka cabsiyaa loo baahan yahay. Marka ciidankan dhibaata haysato, ciidankan dhibaata haysato, waa la daalay, waa la daalay, waa la daalay. Aadan hadal, laakiin aadan inuu wax gudbiyo leeyahay, laakiin ninkii wax qaadan lahay se u taalaa. Ciidankaas markaad fiirisid waxayba u haystaanbo 100 marna waa sheegnay, haddii askarinimadan isaga tagaan inay baahi dilayso. War baahi ku dili mayso, Ilaahaygi afkaaga jeexay asaa wax ku ridaayo. Ciidannimada haddaa isaga tagtid, berri dowlad wanaagsan markay timaad, ciidannimadaadi garaadadaadi waa kusoo noqonaysaa yaaqay, meeshaada waa imaanaysaa. Ha intay dowladdaas ka imaanayso, dowlad la aamini kara intay ka imaanayso, rooti jidka ku gadgad, ha rooti jidka ku gad, salaadaas wax duko, markaad dukatid foof. Ha Ilaahay irsaaq kuma way boqolka ahay maanta haddaa soo weysid ber waa helaysaa. Ha wax badanaan sheegnay, shimbirka oo soon waa kaasaa waxba haysanin tawakalo ku baxaa. Low kuntum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum Allah kamaa yarzuqu tayr taqduu qimaasan wa taruuxu bidaana. Shimbirka cawada geedka hooyana asoo baahan Yani may usoo dhargano hoyana say dabeel ugu dhacayso habeenkaasoo dhan oo caari qabo ugu dhacay, wax walba ugu dhacay, subax usoo beer oo beerkiisi bakiisa isku dhagan yahay, awaagu u baryaa. Tawakal cala Allahu le, bismi illahi raxmaan raxiim. Dukaan ma haysto, waxba ma haysto, ha nin oo korsanooy ma haysto, geedkaasuu ku hoyday. Yani sida digaagad meel ku xiran oo ninkiis wax siinayo ma aha, ama qoyley meel ku xiran oo qofkeed wax siinayo ma aha, ama yaanyo maya ma aha. Isagu kii geedka ku hoydeen qaadlay dukihii tafihii waa baxooyaan subaxi. Haddana Ilaahay markuu subaxii saas ku baxo, galabtii wuxuu soo noqonaa isoo beerkiisa buuxo, waa kulagu baxay, rabbigiisuu tala saartay. Annagii marka nabiga intaas noo sheegay sal alay slam, aayadaha Qur'aanka, ha yani wax walba naloo sheegay, se Ilaahay u tawakala la'nahay inuu waaxidka ahay. Ha war askarnimada haddaa isaga carartid oo lagu dhameynayo askartii oo asaagaaga lagu dilayo, askarta qaarkood waxaaba laga yaaba weli askarnimada hadda kusii jirto, adeerkiis in la dilay, abtigiisna in la dilay, walaalkiisa dandaro loo dilay, oo saan lagu warjeefay. Muxuu ka joogaa marka? Marka nin kastow kolley adigaa dantaada yaqaan, laakiin digtiin waxbaa la isu sheegi. Ha Waxbaa laguu sheegay.
Waay.
Ilaahay ka cabso haddii lagu dhaho, walxaa laguu sheegay, ama adigu ka cabso rabbigaaga ama ha ka cabsanin, adigay kuu taallaa. Laakiin ninkii wax ku dhaha Ilaahay ka cabso, wax wanaagsan uu kuu sheegay, ama qaada ama ha qaadan, adig kuu taallaa.
Waay. Sheekh Maxamuudow, ee lafta
Waa yaa muslimiin yaqay.
Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha isla gaareen waad u jeedaa. Etoobiya maantay qalinku ku duugay Lafta Gareen, waxaana la yidhi Lafta Gareen iyo dadka uu hogaaminayo waa cadow kaalkaal, baraha bulshada waxbaa dhacaya. Laftana maantay saraakiishii ugu sarreysay wuu soo bandhigay Etoobiya. Adiga marka dadkan waa cadow kaalkaal la leeyahay, maxaa ka dhila?
Aniga ka Soomaali ahaan, muwaadin Soomaali ahaan, ka Maxamuud ahaan, ona aan ka soo jeedin gobolkaas iyo dadkaas ka soo jeedin, laakiin hadlayo ka muwaadin Soomaali ahaan oo hadlayo, waxaan leeyahay ciidamadaas yani lifekan lifekii ka horeeyna waa dhageystay Lafta Gareen howshaas uu ku dhaqaaqay, waa hambalyaynaya. Aniga waa hambalyaynaya, sababteeduna waa sheegi, iskama hambalyaynayo, sababteeda waa sheegi. Ha waxaan ku sheegayaa yani Lafta Gareen hadduu arkay ammaankiisa iyo wanaagiisa iyo dadkaas jiiraankiisa inay wax isla qabsadaan, hadduu arko oo u arko yani maamul gobolkaas isagaa maamulo, magaalooyinkaas isagaa maamulo, Koonfur Galbeed isagaa maamulo, berri asaa la su'aalaa, Ilaahay hortiisa la tegaayo, Ilaahay hortiisa asaa tegi doona. Marka dadkaas wuxuu ammaankooda ku suganayo waa inuu qabsadaa, waa inuu qabsadaa. Sababtoo Nabi Maxamed sal alay wasallam markuu tabarta yaraybo, gaalada qaarkeedna waa la heshiiyey, gaalada qaarkiisna waa la diriray, wuu la diriray, yacni sida wax uga khafiifaan sala Allahu calayhi wasalam. Kuwaas wuxuu ammaan geliyey, iyagana waa ammaan geliyeen, waa u dhex marayay mararka qaarkiis, kuwo kaloo ku duulayay, iyaguna kuwaas markuu ku duulay uma aynan kaalmaynaynin, asaguna ma la diriraynin oo kuma duulaynin intii cahdigaas socday. Hadda marka Lafta Gareen Xamar waa u jeednaa, waa ninkii hadlayaan dhegaystay, calooshaa i hortay oo yiri igaarkayga imtixaankii eidkou galayay, sideedaad oo galayay, asagoo rabo form fourki inuu galo oo yani kaalintii sagaalaad galo, afartii yani dugsi hoose soo dhamay, dugsi dhexe, kii ugu dambeeyey eidkii oo taagnaay, qalimaantiisiyaan usoo gaday, wixiisiyaan usoo gaday. Markii uu imtixaankii geli rabo wuxuu yiri war aniga macalinkaygaan u tagaa. Subxaan Allahi, labadii qalin uu qaatay, macalinkiisa uu taga, soo Qur'aan ugugu soo tufo oo imtixaanka ugugu galo, Ilaahay u fududeeyo. Waa kii kow laga siiyey odaygii taleefon loo diray oo la yidhi haye igaarkii saasaa dhacday. Warsee waa yidhi hadeertaan leeba oon salaad uu soo dugtay masaajidka heblo ku soo dugtay, khalimaantii leeba qaatay oo yidhi macalinka wuxuu igu soo see lagu dilay, subxaan Allahi, see lagu dilay, maba dhici karto, ama koo kale yahay, waa wareer fiir war ama koo kale mayow askartiyaa dishiyo ogaaday. Haddana wuxuu yidhi waxaaba iga sii darnaatayba anoo naxsan oo yidhi isbitaalka halka haddana qof kalaa la keena askartii soo dishay oo yidhi waa sii naxay oo yidhi waxaan sii maqlay haddana Madiina miyaa meel kaloo sheegay ina haddana qof kale lagu sii dilay isla markii le waayo yidhi saddex qofaan maraynaa yaa dilay, askartii lee dishay iyo teegantah. Bal arag dhibaatadaas Xamar taalo, bal fiiri dowladdu maxay tiri Xamar iska dhaafa, gobollo badanaa hoolka qabanayo aan hagaajinayo, waa tii Xamar. Ilaa haddana saddexdii qofoo saas loo galay dadlaan lasoo qabtay xataa ma hayno. War idaacadka maba haysanaba oo wadankii anaga qurbaha joogna aan dhegaysan karno oo hal qof noo sheegayso.
Askartaas la laaya nooma sheegayaan, dadkaas dhintay nolooma sheegayo, ummadaas saas oynaysa nolooma sheegayo, ma guryahaad la boobayo oo dadka ka wada qaylinayo wax sheegayo malaha. Subxaanallah, haddana dadkii dibadda oo qayli lahay oo dacwo lahay oo warsaan hana laga daayidhi lahay, waxaa la dhooyaa war dadkaad isku diroosin, war dowladdaana intee ku socdo. Marka anigu waa ujeedaa marka dhibaatadaas oo meeshaan lagu hayo igu soo socoto.
Maxamuud-
Lafta Gareen caqlilo dabaal ma aha.
Sheekh Maxamuud- Sheekh Maxamuud, dowladda sidaasi ah- Sheekh Maxamuudow, dowladda sidaasi ah, shacabka sidaasi u laynaysa, haddana cid iska warsamaysa aan jirin.
Beruusaa la su'aalaa. Gobolkan asagaa kama dowladdan waxbaa la isku darsaday. Bismillaahi raxmaan.
Baydhabo waa magaalada ugu qurxoon ee koonfurta Soomaaliya uguna ammaan badan.
Nacam.
Marka meeshaasi dhibkaas oo kale in la geeyaa la rabaa Soomaaliya.
Waa uga ka hadalnay 100 mar, waa kaa niray. Maasha Allah, aadan kuma maqla.
Waa ku maqlayaa.
Waa ka go'ay.
Waa ku maqlayaa.
Marka fiiri, allahuma salli calaa, 100 maraan ka hadalnay oon dadkaas la dardaaranay oon Lafta Gareenna la dardaaranay, iyagoo maanta naga cilmi badan, iyagoo culimo joogaan, iyagoo waxgarad joogaan, iyagoo haddana markaan hadlayno in nala qadarinayo ayaan haysanaa. Sababta nalagu qadarinayo waxa waaye dhibkooda na dhibaayo, farxadoodan ku farxaynaa. Marka sidaa daraaddeeda kelmadayna hore xataa haddii ay iyagu isugu sheegeen oo aan u dirno ka Soomaali ahaan oo in nala qiimaynayan hubaa, in nala qiimaynan waxaan ku ogaaday, maasha Allah tabaaraka Allah, Lafta Gareen iyo dadka dhulkaasoo degoo dhan. Ilaahay waxaan leeyahay adduun iyo aakhirabo hortooda iyo gadaashoodaba khayr Allah dhigaan leh.
Aamiin.
Yacni fiir, wax yar isu wayna darajeeyeen. Maxaanu ku ogaaday inay Soomaalidan hadlooso nooc walba le oo hadlooyo inay darajeeyaan oo warkayna la maqlayo? Waxaan ku ogaaday boqolkiiba ewel hadday 20 israacsiisneed, maanta 85%, 90% ayaa israacay. Maasha Allah tabaaraka Allah, oo u soo jeestay inay hooshooda qabsadaan. Marka waa ay la socdaan, qadarin ayay noo hayaan, annaguna qadarinaan u haynaa, ducaan u haynaa. Nin baa iga soo wacay Daafeed, Sheekh Maxamuudoo yiray, waa ku dhagaystayoo yiri, qolan ku jiray adigiyoo soo galay oo adna live-ka maa ka hadashaa uu yidhi. Ilaa aan Daafeedaan ka yimid, muddaan soo joogay, waa soo bartay, dad badanaan soo bartay. Live-ka maa ka hadashaa? Haa yiri, weliga hadeertaana maqlay yiri, qolan ku jiray anuu ku dhegaysanay, ilmiyaa bubuuqeen, waa ka bax, qol kalaan galay yiri, waa kusii dhegaystay yiri, waa kusii dhegaystay yiri, waa kusii dhegaystay yiri, waa kusoo celiyey yiri, haddana codkaaga waa dhegaystay oo yiri. Subxaan, aadan noogu duceysayo yiri, madaxweynaha u duceysayo, aadana noogu duceysayo yiri, waa noo duceysayo yiri, maasha Allah tabar. Markaasaa waxaan dhahay, war bin aadanaan haddaan gafanaan leegaraal noqdo, wax qaladaad oo hadda ood sheegaysid ma sheegi kartaa adoon i aqoonin iga soo qaad? Mayuu yiri. Maasha Allah tabaaraka Allah, si wanaagsanaad wax u dhigtay, si wanaagsanaad wax u dhigtay oo live sidaa maaba u hadlaysaa uu yiri.
Qosol Vivo Masagaway vivo hiraa buu leeyahy Sheekh Maxamuud.
Ma garatay?
Cawada waxaan kaa rabnaa, waxaan kaa rabnaa cawada.
Ma fahmay? Marka Maasha Allah tabaaraka Allah, aadan oo aad ayaa idinkugu faraxsanahay. Hawshiina qabsada.
Sheekh Sheekh Maxamuudow.
Hawshiina qabsada. Lafta Garan hawshiisa ha qabsado.
Cawada, Sheekh Maxamuudow, haddaana maqlaysta, cawada waxaan rabnaa
War yaa muslim eh.
In Lafta Gareen iyo Soomaali weyn aada u ducaysid cawada.
Waa u duceynaa Lafta Gareen, aadan u jeclahay.
Farmaajo.
Weligay ma arkin, waxaan ka arkay telefishin, waxaan ka arkay mobeelkayga un baan ka arkay, xataa telefishinka ma daawanin, ilaan telefishin lagama soo daynaa, kanaal Soomaaliyeed ku arki maayo. Lafta Gareen waxaan ka fiirsaday mobeelkayga. Ilaahay waxaan ugu dhaartaa weyne waaxidka maalin qiyaam i su'aalayo. Lafta Gareen maanta ima yaqaano, haddaan maanta agtiisa inaan Baydhabo tago maro, ima yaqaan, dadka igama yaqaan, wax aan ka rabana ma laha. Ilaahay dartiisaan u jecelahay, waxaan ku jeclaaday cadaaladaan ku jeclaaday. Allah la qabto, 100 maraan u duceeyey, kullama aan soo galana waa u duceyna. Maxaan ugu duceyn waay? Walaalkayga islaama waay. Wuxuu haddan aan sii jeclaada hal qof oo Soomaali eh maanta ummatu Maxamed eh ninkii badbaadiyey yaa fakacanamaa wuxuu ila mid yahay aniga ilmahayga usoo badbaadiyey. Subxaan Allah, yaaqay ilmahayga inuu badbaadiyey, wallaahi iyo bilaahi tallahi iyo mid tahay. Aad baa loogu badbaadooyaa gobolkiisii. Subxaan Allah, aad baa loogu badbaadooyaa. Ninkii nin dil cabso, hadda laba qofoo isku dishay oo waxaa la ii sheegay saddex qofoo isdishay oo isku reer ahay oo isdishay oo nina dhintay, waa la soo qabtay, waa la xiray, isla markii waa la haaya. Xamar hadda saddexdii qof oo la dilo oo sheegayn oo ninkii oynay looma haayo. Ninkaas maanta haddii ninkii cunugiisa dil lasoo qaban lahay, maasha Allah, saddexda qof lasoo qaban lahay, dadkaas waa qalbi qaboobi lahayeen. Xataa dhibaatada ka taal Xamar waxaaba ugu weynaa dhadho cunugaaga hadda qarjaf la siinaa, gabartaada qarjaf la siinaa, wixii dilna lama soo qabanayo, maba la haayaba, waa lagu raad joogaa laynagu leeyahay. Lafta Gareenna waxaad arkaysaa 24 sac ma gaari karabe, meel alle meeshoo gal waa lasoo qabanaya, intoo geli karaa. Dadka.
Soo qabanaa quraanjadaa sheegaysa ilaa meesha cadaala lagu fulinoyaa waa la soo qabanaa. San ugu duceynayn Lafta Gareen. Marka waxaanba ku jeclaadaybo cadaaladan ku jeclaaday. Ninkii nin dila uu soo qabsanaa hore babka siinaa, aadan ugu jeclaaday. Waxyaabahan ugu duceeyey kamid ah, subxaan Allah, waa u duceynaa, maxaan ugu duceyn waay aadan. Haye, dhibaatada taala marka uu u jeedo Xamar rafaadkaas yaal oo u jeedo, waxaa la leeyahay war sida meeshan dadka, war dadkan waxay ulaayihiin, ay u naxariisan laayihiin dadkoodii. Hadda dadkaas Xamar lagu dilay saddexdaas qof, saddex qof oo Hawiye waay. Marka dadkaas hadday ku soo gaaraan, Ilaahayaan kugu dhaari, adoo eelaa ku dhaafa marka oo gobolka kugu yahay soo ka awood badan waa ku warjeefa maane. Habartaada hortaada ku xoogaa, gabartaada hortaada ku xoogaa, adoo caloosha ku horeysabe. Laakiin ma yeeli lahayn horta habarta intii xoog ama walaashal ama la dil lahaa kow. Dadka dayuuska ma naqan lahayn aniga. Dadka qaarkiisa habarooda lagu horo xoogay, gabdhooda lagu horo xoogay oo nool maanta. Dadka qaarkiis nool waa la ogyahay, gabdhoodii waxoodii lagu xoog, habarteeda habarteeda lagu xoogay, habarteeda habarteeda lagu xoogay.
Way Sheekh Maxamuud, daqiiqadda ugu dambaysa macnihii maxaa noogu soo gabagabaynaysaa?
Daqiiqada ugu dambeysa waxaan kusoo gebagabaynaa ayaamihii fadliga badnaa ayaa lagu jiraa. Madaxweynahane horta waxaan leeyahay Soomaali weyn aadano adoo iga raali noqonaa wax yar isiinayo. Madaxweynahana Soomaali waxaan leeyahay soo kusoo kori waa ogsoon tihiin, khayr laga rajayn maayo, Ilaahay unbaa khayr badane, khayr ka rajayn mayno. Waana wuxuu waa in la sababeeyaa. Sababteedu waxa waaye madaxweynaha markuu shalay soo koraayey waxyaabihii uu ku dhawaaqay ayaa mar kastoo la soo daayo ama YouTube-ka aan ka maqalno ama yaa qalbigeennaba gediya ah. Markuu dhahay odawaayo igaarkaygiyo, odawaayo igaarkaygiyo, sida Saadaq John sameey, sameey, war sameey, war sameey, war sameey, maxuu ka waday? Dabaalamani, dabaalamani, mana la ii fasiraa. Markaan raacay oo fasirtay odawaayo igaarkaygiyo, war nin Abgaalaa tahay waayo, isagu ma dhalin igaarkaygiyo, ma dhalin in Xasan Sheekh maaha. Waryaa nin Abgaalaa tahay, generaalkii ugu sarreeyayaa tahay ciidamada, Xamarna waa joogtaa oo nin ku dhaqaaqi kara ma laha. Ninka meesha saaranne Mareexaan waa.